Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir waaweyn. Waxaana ka mid ah Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ku taageeraya 100 milyan oo doolarka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha magacaaban oo la kulmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo maanta daahfurtay barnaamij looga jawaabayo abaarta dalka ka jirta, qaar ka mid a shacabka Puntland oo siyaabo kala duwan uga hadlay ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Allah u naxariistay taliyihii saldhigga degmada Qardho oo aas qaran loogu sameeyey maanta magaalada Qardho. Intaasi waxayan qodobadii warka ugu door korona. Caawana waxaa warka stuudiya Daljir ee Boosaaso idinka soo jeedinaya anigoo ah Emlakiman. Warkana waxaa sahlay Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Haatanna warkiio fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Marwa Christina Svensson, waxayna ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Marwa Christina ayaa tilmaamtay in Bangiga Adduunka uu dowladda Soomaaliya ku taageerayo adduun dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka 12-ka bilood ee soo socda si wax looga qabto qorshayaasha hortabinta leh ee dowladda Soomaaliya, iyadoo ku ammaantay madaxweynaha siday uga go-an tahay dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka. Qaar ka mid a shacabka Puntland oo la hadlayay Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay ra-isul wasaaraha magacaaban ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Aniguse hadda wax waxqabad oo aan ka sugahayo walaa Xasan walaa ra'iisul wasaaraha midna ma jiro midkood. Aragtayda cusub waxa weeye, arrinta laga hadlaya waa arrinta ra'iisul wasaarahan uu gartay cusub oo hadda la doortay. Waxa weeye horta haddii la fiiriyo arrintaas, caana qaybtii lagu sameeyey, muxuu ahaayte, meeshii la odhan jiray Ceeldooreed, waa ku fadhiyaa ninkaas oo kursigaas waa kursiga caana qaybta. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa meel bay wax ka qabtaa, inay ducaysataa ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay. Mar hadday waxa weeye Xasan soo dooratay, Xasanna uu la yimid nin kale oo asna Damal Jadiid ah, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha ducaysato, waxa weeye ilaaheedna ha barido. Aniguse hadda wax waxqabad oo aan ka sugahayo walaa Xasan walaa ra'iisul wasaaraha midna ma jiro, midkoodna ma jiro. Xasan iyo ra'iisul wasaare midna waxa waxqabad ka sugi mayno. Waxaa sababay horaannu Xasan u soo aragnay, horaan Xasan u soo aragnay. Xasanna wuxuu la yimid nin asaga la leebal ah ama asaga ka sii dambeeyo oo isagu uu rabo inuu magaranaysaa ku shaqaysto. Awalna isku urur bay ahaayeen. Waagii horeo la dooranayana waxaa la yidhi god bay ku dhacda Soomaaliya. Maanta markii la doortana waxaa la yidhi god bay ku dhacda Soomaaliya, labadii jeerba. Marka dee godkii bay ku socotaa, kanuna ma dhaamo, godkiibu ku socdaa. Wax hambalyaa anugu aan u dirayaana ma jiraan, waana aan ka xumahay. Waxa weeye Damal Jidu inay isku biirsato meesha. Soomaaliyana waxaan leeyahay ha ducaysato Soomaaliya, Soomaaliya ha ducaysato. Waxbaa meel ka haysta, waxbaa jira. Ilaahayna ha barido inuu mas-uuliyad fiican iyo madax fiican Ilaahay inuu siiyo.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar aas qaran loogu sameeyey taliyihii saldhigga degmada Qardho oo kooxo hubaysan ay ku dileen maalin ka hor magaalada Qardho, Cumar Hirid Kaatun. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qaybgelay aaska taliyaha. Waxaa warbixintan soo koobaya Rakaawi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Qardho lagu aasay taliye Cumar Hiirad Kaatuum oo shalay subax dable hubaysan oo la xaqiijiyey inay cabsanaayeen ku dileen Ex Control ee xiga dhanka looga baxo magaalada Qardho dhanka Garowe. Haddaba aaska marxuum taliye Cumar Hiirad Kaatuum waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid, duqa degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal, taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdirasaaq Faarax Warsame, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir iyo gudoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland Maxamed Siciid Hogaamo, halkaasay duco iyo tacsi ugu direen eheladu ka tegay marxuumku. Ugu dambeyn waxay halkaas ka sheegeen inay gacan ku hayaan in dadkii ka dameeyey dilkaasi.
Halkan aynu taagannahay waa qabuuraha Xoogoble ee magaalada Qardho. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimantay Allah u naxariisto, intii uu ka tegana samir iyo imaan ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Qardhood iyo gobolka Karkaar intaba. Runtii saaka halka waxaa hore ee degmada Qardho Cumar iyo Shaatun oo runtii ahaa nin sarkaal ah oo runtii geesi ah, wax badan ka soo qabtay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in la tegi doono.
Maanta halkan waxaynu joognaa waa tacsi iyo in loo duceeyo iyo in la saamaxo ninkaas. Saynu la soconno, wixii falkaa geystay waa la soo qabtay intoodii badnayd ama intii markaa lagu tumaayey, laakiin waxaa jirta rag badan oo cabtooy ah oo magaalada in dhaweyd barfoodo ku hayay, iyagana maxkamad baa loo soo qabanaya, waana la soo qaaday, sharcigaana la horkeenayaa. Kuwa haddeer lahayana sharcigaa la horkeenaya, nin walba wuxuu sharcigaa ka helo ayuu mutaysan doonaa.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta oo 16 ay bishu tahay bisha lixaad 2022 oo Khamiis ah, waxaan joognaa aaskii Allah u naxariistee taliyihii saldhigga dhexe ee degmada Qardho, Cumar Hiirad, oo aan saaka halka ku aasnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannadiina uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna mar kalean uga tacsiyeynaynaa, iyo guud ahaan shacabweynaha Qardhood, booliskii guud oo Puntland oo ka tirsanaa iyo guud ahaan reer Puntland baan uga tacsiyeynaynaa. Tacsidaa ka bacdi, dadkii ku lug lahaa kiiskiisa dhammaan waa lasoo qabtay, sharcigaana la horgeyn doonaa. Waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya magacaaban Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu hoygiisa ku booqday gudoomiyaha golaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taasi oo ahayd salaan iyo isbarasho. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa bogaadin iyo dardaaran iyo talooyin wax ku oola siiyey ra-isul wasaaraha cusub, wuxuuna Alle uga baryay inuu ku asturo kuna guuleeyo waajibaadka culus ee loo igmaday. Ra-isul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa uga mahadceliyey gudoomiye Cabdi Xaashi taageerada uu muujiyey iyo dadaalka u galay qabsoomi doorasho ka dhacda dalka. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta daafuray barnaamijka gurmadka degdega ee looga jawaabaya abaaraha dalka ka taagan. Barnaamijkan oo ay iska kaashanayaan hay-adaha Qaramada Midoobay IOM, WFP iyo UNICEF ay maalgelisay dowladda Ingiriiska ayaa gurmadka abaaraha looga hadlaya. Ergeyga ayaa munaasabadda furitaanka uga mahadceliyay dowladda Ingiriiska, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xiriirinta iyo fududeynta gargaarka lagu taakuleynayo dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Waxaa kale uu ergeyga u mahadceliyey jawaabta degdega ah ee dowladaha deeqaha bixiya iyo kuwa Qaramada Midoobey ay ku bixiyeen qayladhaanta ergeyga. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa xilligan ka jira abaaro daran, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ay ka gaabiyeen inay u gurmadaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Warkii cawismeeda kaga imaanay stuudiyaha Daljir ee Boosaaso waa naga intaa. Ciddu isaga daljir.com ayay ka fiirin karaan.